Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka Somaliland waxaa ka jirta heestii Sool xaggee geysay oo noqotay hees saameyn leh, saameynteedana ay noqotay guuxa dadweynaha reer Somaliland. Muuse Biixi waa uu ka carooday heestani. Haddaba waxaynu falanqayn doonaa ilaa iyo hadda saameynta ay heestani Sool xaggee geysay ay markaasi samaysay. YouTube-keenna ayaad nagala socotaan, Maxamed Tolman. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa waa kuma ninka maanta la magacaabay ee Asad Diyaano oo aan markaasi idinkaga hayno warbixin dheer, laba jeerna la tartamay Siciid Cabdulaahi Deniga, maamula dowlad goboleedka Puntland. Subscribe si channelka, na soo raac, u share galay asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Waxaa 24-ka saac ee u dambeeyey sare u kacay xamaasadda ololaha doorashada Somaliland oo ay iska soo daba dhacayeen heese lagu dhaliilayo maamulka Muuse Biixi. Heesahan oo badankood ay qaadeen fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska oo ay si weyn isku seegeen madaxweyne Biixi ayaa waxaa si qayaxan ay markaasi ula hadleen madaxweynaha, iyagoo dadka uga digayay qaab suugaaneed in mar dambe Muuse xilkaasi loo doorto. Heestan oo ay qaadeen hablo ka mid ah koox faneedka ugu caansan deegaanada Soomaalida ee Xidigaha Geeska ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxa ay ku dhaliileen inuu dagaalkii Sool ku fashilmay, midnimadii Somaliland kala dhantaalay, uu yahay nin madax adag oo wax tala aan qaadan. Haddaba markii qaab suugaaneed ay ku cabireen ayaa dadkani waxaa ku kacay kooxdii kale ee xisbiga Kulmiye. Bal aynu isdul taagno waxa ereyada ka mida luuqda heestani. Doorkii horaan seegnay oo sahaan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, Somaliland baa leh, sootaan kuu dhiibnay qaran saanadiyo xoog leh oo suuga xuduudiisa Somaliland oo dhan dadku sama ku noolaado, nabad iyo midnimo suuban. Sidoo kale waxay oraahyadan midhaha heesta ugu kululi ay markaasi xaraarad yeesheen markii kooxda Xidigaha ay qaadeen seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, adigana sideed yeeshay? Waa Muuse Biixi ayay su-aashaas ku socotay. Haddaba Sool bari xaggee geysay ayaa heesta ugu dambeysa, saxanoo difaac qaran mise waad ka soo yaacday oo meeshu waad isaga timid. Haddaba heestani markii ay soo baxday waxaa markaasi ereyadeedii la yaaciyey baraha bulshada, iyadoo markii dambe la sheegay in dadkii heestani qaaday laga eryaday deegaanada Somaliland oo qeybtood firxad ay ku galeen dhinaca dalka Jabuuti. Yurub Geenyo, Khatrasiimo iyo markaasi hablo kale oo la sheegay qeybtood in Hargeysa lagu dhex garaacay ayaa ka mid ahaa dadkii heestani ku luuqeeyey. Eedaha ay heestani sida weyn u soo saartay ee dhinaca Muuse Biixi ku socday ayaa waxa ay markaasi noqonayaan kuwo dadka indhahooda la tusayo in Muuse uu maamulkii deegaanadaasi ku fashilmay. Sidoo kale waxaa xusid mudan isla muddadaasi 24 saac inay soo baxeen ilaa iyo saddex hees oo kale oo si cad loogu dhaliilayo Muuse Biixi, kuwaasi oo shacabka ugu yeeraya inay markaasi xisbiga Wadani u codeeyaan. Heesahan ayaa badankood waxay ka siman yihiin muujinta in lagu qaldamay xulashada xisbul xaakimka deegaanadaasi maamula, waa xisbiga Kulmiye, islamarkaana uusan oofin ballamihii uu qooday, taasi oo dhaawac weyn gaarsiin karta ololaha uu rabo mar kale inuu Muuse Biixi xilka ugu soo noqdo. Si kastaba ahaatee, heesahani ayaa xilligani loo arkaa inay yihiin kuwo isbedel weyn ka dhalin kara deegaanada Somaliland, oo la sheegay in dhaliilaha iyo weliba markaasi waxyaabaha loo soo jeediyey Muuse Biixi ay yihiin kuwo la taaban karo oo markaasi aan laga gamban karin. Hanjabaado ayaana baraha bulshada ka socda loo jeedinayo kooxdii heesahani qaaday. Waayahay, qodobka xiga ee wararkeena caawana waxa uu noqon doonaa maanta markaasi golaha wasiirada oo dowladda federaalka Soomaaliya oo fariistay waxa ay ansixiyeen ninka lagu magacaabo Asad Diyaano. Waa kuma Asad Diyaano? Asad Diyaano waa kuma ayaynu halkan ku eegi doonaa. Fadlan channelka subscribe si oo nagu soo biir. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey soo jeedinta wasiirka amni uu soo jeediyey in la magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayo kusimaha ra-iisul wasaare ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac Ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo horey u hogaamiyey ciidamada gaarka Puntland ee BSF. Qoraalka lasoo dhigay barta Facebook ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyaha ay wasiiradu ansixiyeen uu yahay sarkaal aqoon iyo khibrad u leh ee ciidamada. Jenaraal Sulub Axmed Firin oo sanad iyo dheeraad hayay xilkani ayaa markaasi taliyaha ciidanka booliiska waxa uu markaasi looga dallacsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Jenaraal Asad ayaa laba jeer oo kale ah sanadkii 2019 iyo 2024 u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labadaas jeer waxa uu la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka guuleystay. Jenaraal Asad waxa uu ku dhashay magaalada Galaade ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sideetameeyadii. Xilligaa uu dhalanayay Asad, aabihii Jenaraal Cismaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa jamhaddii SSDF ee fadhigeedu ahaa dhinaca dalka Itoobiya ee dowladdii markaasi kacaanka ee ku kacsanayd. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku dhamaystay magaalada Boosaaso. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu kusoo qaatay Jaamacadda Cusmaaniya ee dalka Hindiya. Maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidamadii uuna madax ka ahaa hay-adda BSF, Jenaraal Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada BSF ayaa loo magacaabay intii Puntland ay xukumayay Cabdiraxmaan Faroole, isagoo xilkaasi hayay taniyo sanadii 2018-kii iyo markii uu u jeestay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-kii. Mr Diano, sida la sheegay, waa nin khibrad iyo aqoon u leh ciidamada, hase ahaatee waxaa shaki laga muujinayaa aqoontiisa dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inta ay gaarsiisan tahay, oo la sheegay in shaqo badan ay u ooli doonto marka la fiiriyo xaaladaha qallafsan iyo weliba waxyaabaha isku dhexyaaca ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada haatan loo dhiibay. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Asad uu sheegay in uu ku filan yahay soo celinta amniga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, arrimo kala duwan ayaa kasoo baxay, iyadoo dad kala duwan ay taageereen Mr Diano, kuna taageereen inuu xilkaasi loo doortay. Waxaana ka mid ah madaxdii hore ee Soomaaliya, laba ra-iisul wasaare, Cabdiweli Cali Gaas iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isaga laftiisu bartiisa Twitterka soo dhigay inuu taageersan yahay magacaabista Mr Diano. Si kastaba ahaatee, dadka dhaliila arrimaha Diano ayaa waxa ay sheegeen in sababta loo magacaabay aysan ahayn soo celinta amniga Soomaaliya, balse loo magacaabay in lagu taakeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi laf dhuun gashay ku noqday madaxda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Mr Deni ayaana la xasuustaa in uu goor dhoweyd oo markaasi asbuucani uu ka dhawaajiyey in albaabada wadahadalka ay furan yihiin, islamarkaasna wadahadal uu la geli karo madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaana arrintaasi kaga jawaabay soo magacaabista Siciid Cabdulaahi, ninka lagu magacaabo Asad Cabdulaahi Diyaano, oo markaasi ah inay aad isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baad mahadsanta hadda halkan soo gaartay, subscribe-ta hanaga iloobin.